Musharaxa xildhibaan ee Maxamed Siciid Yare waxa uu ka mid yahay murashaxiinta u tartamaysa qabashada xilka baarlamaanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya, kuwaasoo hadda ka socda qeybo ka mid a dalka. Muddo ayuuna kusoo jiray ololaha uu ku doonayo hanashada xilkaasi. Waxa uu ku dhashay gobolka Mudug, isla markaana waxa uu wax ku bartay isla gobolka iyo meelo kale. Waa aqoon-yahan lagu xasuusto doorka uu ku leeyahay waxbarashada dalka kadib burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu ka mid ahaa dadkii u tafaxaytay inay dalka kusoo kordhiyaan waxbarasho si loo manaanfaco. Waxa uu aasaasay iskuulle iyo jaamacado ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasoo sanad waliba ay ka aflaxaan kumanaan arday Soomaali ah oo dib u anfaca naftooda iyo waalidkii dhalay. Sidoo kale waa ganacsado magac ku leh bulshada dhexdeeda. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay nabadeyntii dhex martay beelo walaalo ah, kuwaasoo wejigiisa kuwaad uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug bilowgii sanadkii tagay, waxaana wejigiisa labaad uu ka dhacay degmada Galdogob ee gobolka Mudug, taasoo ilaa iyo haddeertaan nabadeynta maanta lagu caanamaalayo halkaasi ay ka jirto. Dhanka kale, wuxuu qeyb ka ahaa heshiis hordhac ah oo ay gaareen beelo kale oo Soomaali ah, isla markaana ka dhacay bariga fog ee gobolka Mudug, isaga iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland. Shirkaasoo ka dhacay geed hoostiis, waxa uu Master Siciid Yare tusay qiimaha nabadeyntu ay leedahay iyo in colaaddu aysan wax faa'iidaa lahayn, isagoona maalinkaasi dhulka la dhacay qoriga AK-47-ka loo yaqaano. Musharaxan ayaa intuu ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxa uu kulamo la qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Musharaxan ayaa intuu ku guda jiray ololihiisa siyaasadda waxa uu booqday goobo muhiim ah, waxaana ka mid a meelihii uu booqday garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise, halkaasoo ay kusoo dhaweeyeen dhalinyaro xilligaasi cayaaraya cayaar finaala. Waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyey dhalinyaradii ku sugnaa gudaha garoonka kubadda cagta ee Cabdulaahi Ciise, iyagoona ugu mahad celiyey booqashadii gaabnaa ee uu ku tegay halkaasi. Musharaxa xildhibaan Maxamed Siciid Yare wuxuu booqashooyin kala duwan ku tegay deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Meelihii uu booqashada ku tegay waxaa ka mid ahaa wadada Heeco oo ah 45 kilomitir oo rafaad iyo dhib ay ku qabaan dadka ku safaan. Waxa uuna ballan qaaday inuu ka qayb qaadan doono sidii loo dhisi lahaa waddadaasi, oo hadda guddigii dhisi lahaa ay wadaan qabanqaabada. Waxaa kaloo uu booqday deegaanka Kaydare oo xilligaasi ay ka jirtay biyo la-aan baahsan. Dhinaca kale, waxa uu safar ku tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxa uuna halkaasi kula kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo siyaasiyiin, iyagoo ka wada hadlay marxaladda dalka. Xildhibaan doonahan ayaa kursiga uu doonaya oo sumadiisu ay tahay Hoob 095, deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, wuxuu xusay in haddii uu ku guulaystay kursiga uu u adeegi doono beelaha uu ku matali doono kursigaani. Xilligaani ayaa Soomaaliya waxaa ka dhici doona doorasho.